Wararka ka imaanaya deegaanka Happy Valley oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in xalay halkaasi lagu dilay laba muwaadin oo Soomaali ah. Dilka loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa yimid kadib markii koox burcad Koonfur Afrikaan ah ay ku weerareen labada muwaadin goob ganacsi oo ay ka shaqaynayeen, islamarkaana ay rasaas ooda uga qaadeen. Labada muwaadin ee lagu dilay deegaanka Happy Valley ee dalka Koonfur Afrika ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Cabduqaadir Macalin Maareeye iyo Xasan Xaamuud Jaras oo ahaa laba wiil oo aada u da-yar. Booliska dalka Koonfur Afrika ayaa weerarka kadib gaaray dukaanka dilka loogu geystay dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo sidii caadada u ahayd sameeyey baaritaano kooban oo aan ka soo bixin wax natiijo ah, inkastoo ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigi doonaan burcadii falkaasi dilka geysatay. Meelo badan oo ka mid ah dalka Koonfur Afrika waxaa si joogto ah loogu dhibaateeyaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkaasi u shaqo doontay, kuwaas oo loo geysto dil, dhaawacyo daran iyo boob baahsan oo loo geysto hantida ay halkaasi ku leeyihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.